Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay maamulada degmooyinka gobolka Bakool, waxaana uu kala hadlay sidii deegaanada go'doonsan gacanta looga saari lahaa, gacantooda looga saari lahaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Warkan waxaa Baydhabo ka soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Kulankan uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu la qaatay maamulada degmooyinka Rabdhuure, Tiyeeglow, Waajid iyo Xudur ee ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxaa looga hadlay baahiyaha ay qabaan bulshada ku nool guud ahaan gobolka Bakool iyo sidii wax looga qaban lahaa xaaladda amni darre ee ka jirta degmooyinka qaar ee gobolka Bakool iyo sidii culeyska loogu dejin lahaa degmooyinka go'doonka saaran ee dhammaan ka wada tirsan gobolkaasi Bakool. Madaxweynaha iyo maamulka Bakool waxay kulankooda diiradda ku saareen sidii loo xoojin lahaa amniga, islamarkaana lala dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab oo culeys xoogan ku haya degmooyinka qaar ee gobolkaasi Bakool. Gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuur oo kulankaasi qayb ka ahaa ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoona sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ay iskala garteen kulankii looga hadlayay xaaladaha degmooyinka gobolka Bakool.
Yaa madaxweynaha wali weeldhaday kulankaasoo lanku ka hadalay inta badan diiradda la ka saaray waxyaabaha ku jara. Runtii walogii macnaha magaaladan go'doonsanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna weli kabiiday juhdi badan. Runtii madaxweynaha kama hasinye ini macnaha mar iyo lama iyo sede iyo afar wallahi rawn hayn oo USA kanagnagadaay oo macnaha meel raaysiso oo USA macnaha aan la qaybsada dareenka baahada ku jarta iyo dhibaatada shacabka. Runtii oo USA oo macnaha meel raaysi dadjeyn danqadaw ya kulankaas wali diiradda la ka saaray sida macnaha oo aan ka dhow oo lan wajaha karo culeysyada ku jara heg amni, heg macnaha dhaqaala, sida la ogiiba macnaha hataa wali laha ka hoseyheen wali macnaha si la ogii 4 sano oo buusantii 15-tii bilaha tanka kaytay maamulkii oo degmadan Xudur. Waliba rajeeyana insha Allah waqtiyada foodahani foodle ini hataa maamulkaasi dib yag leela doona, laakiin hata si yihiin si haayaal nimankii oo macnaha maamulka oo hata ku jara degmada Xudur sida Tiyeglow oo kale, Rabdhuure oo kale. Kulamadaasi wali laha kuqaaday gaababka iyo naytawi nabadgelyadii gaabkii macnarday oo xaalado oo wali laha ku qaaday oo macnaha dadkii oo ha ku barakacay oo ka suganay degmada Xudur iyo sidii macnaha nololyo iyo xaaladoojo. Runtii macnaha madaxweynaha iidan mahadsanyi. Wali madaxweynaha kulli mudinya runtii in macnaha meel raaysa waa lanku danqado hay dadjey. Runtii aragaw waxyaabaha ku jara, dhibaatadana la qeybsadaw macnaha dadjey eedan mahadsanyi. Kulamadaasi oo dhammaan heer gobol, degmooyinka Xudur, Rabdhuure, Tiyeeglow, culmaaudiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhammaan kulamadaasi wali ha ka dhammaadeena is afgarad iyo siguulle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhanka kaleeto wuxuu kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi Bakool, isagoona kala hadlay in wax laga qabto xaaladda baahiye ay qabaan bulshadaasi. Dhanka kaleetana uu ballanqaaday madaxweyne Laftagareen in maamulkiisa Koonfur Galbeed uu dedejin doono wax ka qabashada xaaladaha asaasiga u ah bulshada ku dhaqan gobolkaasi Bakool. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Booliiska Zambiya ayaa dad ka badan 100 ruux oo Soomaaliya ku xiray dalkaasi, waxaana ka hadashay xukuumadda Soomaaliya dhacdada dadka Soomaalida lagula dhaqmay ee waddankaasi Zambiya. War soo saareen Isaaka Yunis Zulaan Cali ayaa warkan soo koobaya.
Ciidamada booliiska Zambiya ayaa maalintii shalay ahayd xilli laga soo baxay salaadii Jimco waxay xabsiga dhigeen dad ka badan 100 ruux oo Soomaali ah. Dadkaanoo ganacsi ahaan dalkaasi u gaaray ayaa la iskugu geeyey goob kubadda cagta lagu dheelo oo ku taala magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn ee Dhoola. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya Maxamuud Maxamed Xasan Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadaal ay sameeyeen kadib u suurto gashay in qaar ka mid a dadkaasi xabsiga ka sii daayaan, walow weli booliiska dad kale oo Soomaaliya u xiran yihiin.
Shalay markii la tukaday salaadii Jimcaha oo laga soo baxay ayaa magaalada labaad ee waddankan Zambia oo la yidhaahdo Ndola waxaa ka dhacay in ciidamada ammaanka oo waddankan oo muxuu ahayte ciidamada booliiska iyo kuwa laanta socdaalka ka socda ay yimaadeen meel masaajid ah oo muxuu ahayte salaada lagu tukaday.
Iyo xaafadaas oo ah xaafad Soomaalidu ay degto, in dad badan oo boqolaal qof gaaraya baabuur shabaqlayaala inta loola yimi lagu guray, iyagoo aan waxba la weydiin, kadibna la geeyey meel kubadda lagu ciyaaro oo halkaa lagu xareeyey. Intaa markiina soo gaadhay, anugu waxaan deganahay magaalada caasimadda ah ee Lusaka. Dowladdii waan la xiriirnay, qolada socdaalkana waan la xiriirnay, wasaaradda arrimaha gudahana waa la xiriirnay. Wallahi wax sababa ma aysan sheegin. Annaguna waxaan ka duulaynay in dadka Soomaalida ah aan sidaas loola dhaqmin, iyagoo oo warqadahoodiina ay wataan, waddankana ay sifo sharciga ku joogaan, iyagana si gooniya aan loo ugaarsan karin, maadaama si gooniya loo aruuriyay dadka la qaaday oo dhanna ay Soomaali ahaayeen. Markiiba way ka jawaabeen, waxay markiiba naga ballan qaadeen inay dadka Soomaalida ah ay sii daynayaan. Saacada kadibna dadkii dukumentiyada saxdaa haystay oo dhan waa la sii daayey, wax yar oo meesha ku haray maahan. Dadka maanta shalay la xirxiray waxa weeye dadkii waddanka deganaa, kambaniyada ku lahaa, ka shaqaysanayey, ka xoogsanayey, wax socdaal ah oo meeshaa joogay ma jirin. Marka waa dadkii waddanka deganaa oo hantida iyo shaqada intaba ku haysta. Aad baa umahadsan tahay. Dadka Soomaalida ah oo waddankan ku nool Zambia waxaa la sheegaa inay degan yihiin hadda in ka badan 60 sano. Ilaa waktigaas ilaa hadda Soomaalidu sumcad fiican bay ku leeyihiin, way ka shaqaystaan. Haddaad muxuu ahayd fiirisid dhinaca gaadiidka oo transportationka oo kale, Soomaalidu iyagaa ugu badan oo waa muxuu ahayd dadka ajnabiga ah oo ku nool dadka ugu badan bay ka mid yihiin. Kambaniyo waaweyn oo warshada ah bay ku leeyihiin, petrol stationna waaweyn bay ku leeyihiin. Marka dadka Soomaalida ah.
Soomaalida ku nool Zambiya ayaa la sheegaa in dalkaasi ay gaareen 6 sano ka hor, ayna ka shaqaystaan ganacsiga ee gaadiidka tagaasida. Dhinaca kale, war qoraal ah oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ka walaacsan tahay arrinta Zambiya ka taagan ee xarigga safmarka ah Soomaalida lagu geystay. War saxaafadeedkan waxa uu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in si dhow ula socota warbixinada sheegaya xarig wadareed lagula dhaqaaqay dad Soomaaliya oo ku nool magaalada Idhoole ee dalka Zambiya, loona beegsaday hab isir ah iyadoo aan loo eegin dhalasho ahaan. Waa arrin walaac dhalisay, waxa ayna xilligan ku howlan tahay wasaaradda sidii cadeymo ugu heli lahayd dowladda Zambiya loona xalin lahaa si deg deg ah arrintani aadka looga xumaaday.
Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa xalay baahisay in qarax miina oo ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, kaas oo haleelay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana qaraxan uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ahaa mid xoogan, sida dadka deegaanka warbaahinta ay u sheegeen, waxa uu ka dhacay duleedka deegaanka Qaycad, waxaana xubnaha la qaraxiyey ay kusii jeedeen deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyey, qaraxan ayaa waxaa ku geeriyooday 10 xubnood oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ay saraakiil ay ku jiraan. Ilaa dadka deegaanka ayaa warbaahinta dowladda u xaqiijiyey in qaraxaasi uu ahaa mid culus oo hore Al-Shabaab halkaasi ugu diyaariyeen, balse xalay uu haleelay mid ka mid ah gaari nooca dagaalka ah oo ay wateen. Somaliland saaka waxa ay dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya kasoo musaafurinaysa gobolka Togdheer. Eliyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta laga bilaabayaa in laga mustaafiriyo dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo xukuumadda Somaliland hore uga saartay magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Ceerigaabo. Mustaafirintan ayaa waxaa la sheegay in ay Somaliland uga leedahay sidii ay u sugi lahayd nabadgelyada. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland uu sheegay in dadka oo ku farabatay ay keentay inay ka saaraan dadkaasi si ay shaqo u helaan dadka Somaliland kasoo jeeda. Somaliland ayaa dad gaadhaya ilaa iyo 2000 oo qoys ka barakicisay magaalooyinka Laascaanood, iyadoo haatana la sheegayo in Burco dadkaasi si iskooda uga bixi doonaan. Toddobaadkii hore ayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa isaga baxay dadka koonfurta galbeed ee Soomaaliya kasoo jeeda, kuwaasi oo si iskooda u baxay, balse waxaa maalintii Arbacadii magaaladaasi laga daadgureeyay dadkii ku hadhay. Magaalada Burcana waxaa la sheegayaa inay dadku cabsi soo wajahday maadaama ciidamada amnigu ay halkaasi ka wadaan, islamarkaana toddobaadkan ay ka bilaabi doonaan ololaha lagu barakicinayo dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya oo ku sugan magaalooyin badan oo Soomaaliya ayaa waxaa inta badan deegaanadooda kasoo barakiciya colaado ka jira oo ay keeneen dagaalada halkaasi ku dhex mara dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Maamulka Hirshabelle ayaa qayladhaana ka muujiyey xaaladda nolosha dad badan oo kasoo barakacay roob xoogan oo ka da'ay magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray Jowhar.
Maamulka Hirshabelle ayaa ka qayladhaamiyey qoysas aad u tiro badan oo ka barakacay guryihii ay degnaayeen kadib markii roobab maalmihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Jowhar ayaa saameyn ku yeeshay qoysas aad u fara badan oo guryahooda ee biyaha roobabka ay galeen, kuwaasoo haatan ka barakacay xaalad adag oo dhanka noloshana ay haysato. Qaar ka mid ah dadka degan xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar ayaa sheegay in loo baahan yahay in qoysaska ka barakacay guryihii ay degnaayeen in gurmad loo fidiyo.
Roobabka faraha badan ee ku da'ay degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Hantiwadaag laanteeda badda cad, biyahaasoo aad u waxyeeleeyey ilaa 4200 oo guri ilaa 5000 oo guri si fiican u halakeeyey oo dadkoodii ay barakaceenba. In haddii ebuku dadkan loo soo zaciimo oo loo soo naxariisto, Ilaahay baa naxariista iska leh, loo soo dadaala.
Dhibkaan hadda beledka heesto intii og waaba ogta, intii kaleetana inay ka kaalmeeyaan dadkaas masaakiinta.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Yuusuf Colow ayaa sheegay in ka badan ilaa iyo 4000 oo guri oo ku yaala xaafadda Hantiwadaag qaybo ka mid ah ay dadkii degnaa ka barakaceen, kuwaasoo haatan xaalad adag ay haysato.
Jowhar maalmahan lasoo dhaafay oo u dambeysay maalintii shalay ilaa iyo xalay oo roobab mihiigaana ay ka da'ayeen magaalada. Runtii annaga waxaan u istaagnay si aan ugu gargaarno dadkaasi masaakiinta, Ilaaha gargaar leh, dadkaasi masaakiinta ee 4000 oo qoys gaaraya ee biyaha dhex fadhiya ee musqulaha ku dumeen, in aan u gargaarno oo biyahaas aan ka bixinno. Ganacsatada runtii gacmaha ayaa lees wada qabsaday. Gacmaha haddii lees wada qabsadana waa dareemi karnaa in aan wax badan aan qabsan karno. Waxaan dhihi karnaa arrintan hay'adahaas ay u noqon lahaayeen kuwo sidii u waqtiga badan u yimaada magaalada Jowhar una arka runtii culeeska ka jira.
Roobab maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn xooggan ku yeeshay qoysas aad u tiro badan oo degnaa xaafadda Hantiwadaag qaybo ka mid ah, kaasoo biyihii roobabka ka dhashay ay galeen guryihii ay degnaayeen. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Madaxda gobolada Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa maanta kulan deg dega waxa ay ka yeelan doonaan xaaladda cakiran ee Itoobiya. Cabdixakiin Gacmadiid ayaa warkan aan ka weydiinay waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan madaxda gobolada Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Yunus Cali, aad aad umahadsan tahay. Waxaa inta badan mas-uuliyiinta Itoobiya ay isugu tageen magaalada Baxardaar, iyadoo geligii dambe ee shalay guud ahaan inta badan mas-uuliyiinta ay soo gaareen caasimada deegaanka Amxaarada ee Baxardaar. Waxaa halkaasi ku sugan madaxda sare oo kamid yihiin madaxda deegaanada Soomaalida. Waxaa kaloo la filayaa in madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka ay kasoo qayb geli doonaan kulankan la filayo maanta furmo. Kulankan ayaa la sheegaya inuu yahay kulan xasaasi ah oo si kedis ah oo loogu baaqay, iyada oo dagaalka Tigrayga iyo sidoo kale Amxaarada iyo Canfarta ka socda uu soo xoogeystay. Sidoo kale waxaa maalmihii u dambeysay hadalhayn aad loo hadalhayay war ka soo baxay mas-uuliyiinta sare ee Tigrayga, kaasoo ay sheegeen in 27 saacadood gudahood ay u qabteen Abiy Axmed inuu isu soo dhiibo, ayagoo markaas sheegeen dagaalkii lagu kala adkaaday, islamarkaana ay haatan ay sharciga horkeeni doonaan dadka dhibaatooyinka geysta waddanka Itoobiya. Taas iyadoo hadalkaas uu kusoo beegmahay xaaladani ayaa waxaa shir degdega hadda soo yimid madaxda kala duwan ee waddanka Itoobiya, iyadoo magaalada Dhas, magaala la yidhahdo ah magaalada labaad ee ugu weyn ee deegaanka Amxaarada, ay qaybo ka mid ah 10 kilomitr wax ka yaraa ay gudaha usoo galeen ciidamada Tigrayga, taasoo hadda noqotay in ciidamada infantryga Tigrayga ay saameyn xoogan ay ka geystaan ama ay ku yeeshaan gudaha deegaanada. Sidoo kale iyadoo maanta dowladda Itoobiya ay biyaha soo saartay ku sheegtay in ciidamada Tigrayga ay ka geysteen xasuuqyo deegaanada Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada, taas hadalkaas kusoo beegmay ayaana iyadoo shirka maanta furmaya la rajeynayo in uu yahay mid si weyn indhaha loogu wada hayn doono waddanka Itoobiya. Waxyaalaha looga hadli doono, warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya maanta shirka. Warar qaar waxay sheegayaan in lagu qaadan doono go'aan ah in dagaalka la joojiyo, islamarkaana Tigrayga wadahadal loogu baaqo, halka warar kalena ay sheegayaan in la doonayo in lagu wada hadlo sidii difaac hore looga geli lahaa goobaha dagaalada ay ka jiraan, islamarkaana looga tashan lahaa aayaha waddanka Itoobiya.
Dowladda Maraykankana waxa ay maxkamadda ay soo taagtay haweeney ka soo jeeda dalka Holland oo taageero dhaqaale siisay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab 7 sano kadib markii lagu soo eedeeyey in ay lacag ay u ururinaysay kooxaha argagixisada ee Soomaaliya sida Al-Shabaab. Haweeney u dhalatay dalka Holland ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqatay maxkamadda federaalk ee gobolka Virginia. Farxiye Xasan oo waa 38 jir ah ayaa Jimcihii kasoo muuqatay maxkamadda degmada Alexandria ee Mareykanka kadib markii Khamiistii loo gacangeliyay dowladda Mareykanka, iyadoo lagu soo eedeeyey in ay qorshaysay inay taageerto dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee Soomaaliya. Waxaa la amray in xabsiga lagu sii hayo ilaa iyo dhegeysiga dacwadda xigta. Haddii lagu helo dembiga lagu soo eedeeyo, waxa ay wajihi doontaa ilaa iyo 15 sano oo xarig ah. Intii ay Farxiye ay ku sugnayd dalka Holland 7dii sano ee lasoo dhaafay, qareenadeedii oo ku sugnaa dalka Maraykanka waxa ay ka shaqaynayeen in meesha laga saaro eedeymaha lagu soo ogay, ka oo ku saabsan in ay lacago ay usoo dirtay Soomaaliya oo ay ku taageertay Al-Shabaab. Qareenada difaacaya ayaa ku doodaya in Maraykanka uusan awood u lahayn in uu ku soo ogo haweeney u dhalatay dalka Holland in ay lacag ay siisay kooxda Al-Shabaab. Warka subax ayaad ka dhegaysanaysaan idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Dibadbaxyo waaweyn ayaa maanta waxaa la filayaa inay ka dhacaan dalkaasi Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa war ay soo saartay waxa ay uga digtay ciidamada afgembiga ku kacay ee waddankaasi Suudaan ee militariga in ay awooda ay u adeegsadaan dadka doonaya maanta inay dibadbaxyo ay ka dhigaan magaalada Khartuum iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo waddankaasi Suudaan ka mid ah. Mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay inay ka warhayaan in shacabka dalkaasi Suudaan ay maanta doonayaan in ay dhigaan dibadbaxyo waaweyn oo ay ku diidan yihiin afgembigii Isniintii ka dhacay waddankaasi Suudaan. 30 qof ayaa waxaa la xaqiijiyey tan iyo afgembiga marka uu dhacay inay ku geeriyoodeen waddankaasi Suudaan kadib markii ciidamadu rasaas nool ah ay adeegsadeen. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya waqooyiga galbeed ee dalkaasi Indiya ayaa sheegaya in koox ka mid ah axsaabta midigta xag jirka ee waddankaasi Indiya ay isku dayeen in ay carqaladeeyaan dad muslimiina oo iyagu salaadii Jimcaha tukanayay oo ku tukanayay magaalada New Delhi. Dadkaasi oo gaaraya ilaa iyo 30 qof ayaa waxaa la tilmaamay booliska in ay xabsi ay u taxaabeen. Booliska waddankaasi Indiya ayaa la tilmaamay inay u baahdeen boolis dheeraad ah si loo ilaaliyo goobaha ay ku cibaadaysanayaan iyo dadka muslimiinta, maadaama dhibaateyn xoogan ay kala kulmayaan.